Isqabqabsiga shirguddoonka shirka amniga caasimadda ma mas'uuliyadda oo aan kala saarnayn ayaa sabab u ah? Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shir gaar ah oo looga hadlayay ammaanka guud ee caasimadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ka hortagga falalka amni darrada ah. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedkeena ma aha shirka iyo waxyaabaha looga hadlay. Haddaba maxay tahay? Kadib shirka, saddexda mas'uul ee aan kor kusoo xusnay ayaa midba si gaar ah u sheegtay inuu isaga ahaa shirguddoonka shirka, taas oo dhalisay buuq baraha bulshada ah. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxaa lagu sheegay in shirguddoonka shirka uu lahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag. Markan waa taliyaha booliska Sulub oo dhankiisa sheeganaya shirguddoonka shirka. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kama marna oo waa kan isagana dhankiisa ka sheeganaya in uu lahaa shirguddoonka shirka. Haddaba aan isla ogaano saddexdan mas'uul iyo mid kasta sida uu ku imaado. 1, wasiirka amniga. Booskan ayaa ku imaado magacaabis toos ah oo ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha. 2, taliyaha booliska. Booskan ayaa ku imaado soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha, kadibna waxaa la marsiiyaa golaha wasiirada. Ansixinta golaha wasiirada kadibna waxaa magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa ah qofka sida tooska ah ugu gudbiya madaxweynaha warbixinada amniga. 3, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Booskan ayaa ku imaado digreeto madaxweyne, kadibna waxaa la marsiiyaa ansixinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khubarada amniga waxa ay sheegayaan in marka la joogo shir looga hadlayo amniga, mas'uulka ugu sarreeya ee joogana uu yahay wasiirka amniga gudaha, inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee iska leh shirguddoonka shirka.